Kulankan hadhimo sharafeedka lagu qabtay Hotel Ambasator ee koonfurta magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ganacsada Aadan Baradho uu ku maamuusiyey siyaasiga weyn ee caanka ee Soomaaliyeed ee Bile Rafle Guuleed, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, marti sharaf kale iyo ganacsato. Waxaana kulankaasi hadhimo sharafeedka halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, siyaasi Cabdilaahi Cabdi Jawaan, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo ganacsato oo dhammaantoodba ka warramay taariikhda uu dadka Soomaalida uu ku leeyahay siyaasi Rafle.
Tahay aniga keliya waxaa iga furan halkan maanta waa mahadnaq uun inaan shirka u mahadnaqo soo dhoweynta Jenaraal Suldaan Bile Rafle Guuleed, madaxweyne Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Jenaraal Doolaal, dhammaan iyaga mar labaad baan salaamaya, mar labaad ayaan salaamaya iyaga. Soo dhoweyntii iyo hadalka anigu intii aan ku odhan lahaa maalintii horaan ayaan geystay. Markaa maanta dadkan ayaan xaq siinaya, fursadda siinayaa. Keliya waxaan ku leeyahay waxa weeye dadkiina ka soo qayb galay, khiyaartan ka soo qayb gashay, marti sharafkan ee codsigii aan u gudbinay naga ajiibtay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galno xafladdan loogu talagalay Xaaji Bile Rafle Guuleed. Anigu shaqada markii aan dibadda ka soo dhameeyey 70kii, waxaan halkanaa lay soo bedelay Hargeysa. Wuxuu ahaa odayaashii halkan igu qaabilay. Runtii si wanaagsanna aan u wada shaqaynaynay intuu gobolkan markaa ka ahaa madaxda. Intii ka dambaysana xidhiidh meelo badan baanu isugu nimi, aanu ku kulannay. Oday runtii aabba oo kale annaga raggayagii dee intay muddadaas ay soo kacaamay mas-uuliyiinta noqdee ilaa heer gaadhay ayuu noo ahaa.
Kolley reer Laascaanood bal yaabka waxaanu aragnay wax noo dhisa waddooyin iyo cusbitaal iyo xaggaa iyo Xamar nagagama iman. Waxaanu hadda abaal badan loogu hayaana waxaan u malaynayaa hadda qolyahan maamulkan ugu dambeeyey yaa dhowr waddo iyo cusbitaal Cali Jirda dhisay 1943dii, yaa hadda waa markii ugu horreysay xoogaa la dayactiray, iskuul meesha ku yaallana la dayactiray. Dee kolley nin hadda nooloo injineerkii ama wasaaraddii maaliyadda hawshaa qabatay durba uma mahadnaqi karee, bal hadhowta waa xusuusanaynaa, bal kuwaa magacyadooda oo saddexan yaanu sii qoran doonaa.
Bile taariikhda qoyan ee Somaliland de waxa weeyaan dadka hadilmaya muxuu ahaa aada uga muuqda, khaasatan magaalada Hargeysa. Laakiinse Bile haddana wuxuu ka soo jeedaa hadilmiye muxuu ahaa deegaan iyo dad fac weyn oo ilaa waagii Ingiriiska taariikhda Somaliland hadilmiye muxuu ahaa raad culus ku leh. Maanta hadilmiye kolkaas soo dhoweynta halkan lagu soo dhoweynayaa ma aha mid i xusuusinayso uun maanta Hargeysa siday ahaan jirtay wixii uu ka bedelay, laakiinse guud ahaanba dadka Soomaaliyeed siday isugu xidhan yihiin, khaasatan deegaankan hadilmiye Hargeysa iyo Bile halku ka soo jeedaa say isugu xidhan yihiin, iyo mustaqbalka dambena in hadilmiye laysu baahan yahay.
Waxaan leeyahay dad isku mid aynu nahay, tanaa inaga dhexaysa Somaliland, waxay naga dhexaysa deegaanka ee maamulka Soomaalida ee Itoobiya ee Soomaalidu ku dhantay. Waxaa imaka sheekh inoo sheegay inuu riyooday oo dee riyo dhaba uu ku riyooday, kamuu been sheegay.
Waanan la qabaa qudhay runtii hore intii hore tilmaan la qabaa uun. Waxaan isleeyahay uun waxbaa laga dhaxlaa ama laga bartaaye. Casuumaddani runtii iyo soo dhoweyntani waxay tilmaamaysaa uun hoggaanka fiican qiimaha uu leeyihi. Hoggaan wanaagsan haddii la helo inuu qiimogel yahay, dhaxalgel leeyahay ayuuma runtii tilmaamaysaa, dadkuna ay Xasan doonaan. Ninkii Carabeed ee gebiya wuxuu yihi: "Man yafcal khayra laa yacdam jawaasihi cinda Allaahi aw cinda annaasi yukram." Qofka wanaagga sameeya khayrkiisa ma waayo, abaalkiisa ma waayo, Ama xagga Ilaahay buu ka helaa ama xagga aadamaha ayaa laga maamuusaa. Marka runtii Bila taarikhda ku suntan yahay uunbaa maanta kolleyba sharafta soo jiiday, waanu mudan yahay. Waxaan is leeyahay wixii xumaadaana waxa uu geysteen hoggaan xumaaday, wixii wanaagsanaadana waxaa geysteen runtii hoggaan wanaagsan.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Bile Rafle Guuleed oo isaguna uga mahad celiyey ganacsade Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho kulankaasi adhimo sharafeedka ugu sameeyey magaalada Hargeysa iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Deeqsinimadaas asal baad u leedihiin, ma aha mid aada iska keenaysaan, laakiin waa mid aad asal u leedihiin. Anu waa idin aqaanaa, in badan baanan idinla jooga. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin xafladdaas aada nagu maamuusteen ee aada samayseen iyo ka soo qaybgalka aydaan u kala hadhin boqor, siyaasi, sheekh iyo dhallinyaro iyo dhakhtarro. Taasuna waxayna tusinaysaa kalgacaltooyada aada noo haysaan guud ahaan iyo gaar ahaan midda ragganaga halka jooga aada u haysaan.